Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Farriintaani waxay khaas u tahay reer Puntland, dhallinyaro, cuqaal, waxgarad, siyaasiyiin, haween, ururada bulshada, dhammaan. Qof kastoo ka qaado qaybtaada ka qaado. Qof kastoo shaqadu meesha kugu habboon ee ka qaban kadhi ka qabo. Farriin baan farriintaas gaarsiiyey. Reer Puntland, maanta duulimaad cad baa lagu soo qaaday dowladdii federaalka ahayd ee ummadda Soomaaliyeed u dhexaysay. Waxqabadkeedii, haddii Alla ku idmahayo, shaqadii loo igmaday, Soomaali midaynteed, waxaas shaqadii oo dhan loo disado waa laabta. Hadday dal tahay iyo hadday dibad tahay, shaqadeedii focus waxay ku saadhay qof xunoo lacag la soo siiyo oo la yidhaahdo Puntland weerar bay ku soo aruur. Shacabka reer Puntland, shaqaa idin taalla, ka diyaargarooba, difaac gala nafsiyan ah, naftiinna, maalkiinna iyo maxastiinnana difaacda. Horay waa u difaacateen 2024 January, waa isdifaacdeen. Waxaad og tihiin Xasan inuu maalin cad soo istaagay oo lahaa Puntland 24 sanay dhisan tahay, 24 beri baan ku burburinaynaa. Isaga iyo marxuumku isu soo raaceen. Ilaahay waa idinka sabata baxshay. Doorasho waa qabsateen, one man one vote, mid kale waa qabsateen oo madax waa la soo baxdeen, waana ka badbaadeen shirqolada idin dhigay. Maanta waxaad u jeeddaan meel kasta in horgal laga soo diray. Boosaaso ha dhih, Gaalkacyo ha dhih, Garoowa ha dhih, Sanaag ha dhih, Hayland ha dhih, meel kasta horgal baa laga soo diray. Waxaad og tihiin maanta inay diyaarado ciidamo Haramcad iyo haraadigii Axmed Maxamed Islaam xoogaagu soo reebay, intii kale maanta Laascaana laga dejiyey, baran baan lagu sidee oo loo wadaa. Reer Puntland, difaac gala, naftiinna difaacda, maalkiinna difaacda. Xogaaga Axmed soo diray, Axmed Madoobe, xogaagu diyaaradda soo saaray inta maryaha ka furtayna mar labaad baad furanaysaan, sidii aan ku aqaanay wiilashii reer Puntland ee indhaha gadguduudna. U diyaargarooba, naftiinnana difaacda, qofna ha bixinina. Kaa meeshaa ku qabataanna calayha, haddii Alla idmayo. Intaas qoladii ha goosato, ha la tagaan, ha dhahaan wax diluu yidhi. Taasi waa mid. Naftiina difaacda. Maanta waxaad og tihiin Cabdirashiid Yuusuf Jibriil, alfanaan Cabdirashiid, baa maantuuta qaba oo sidii islaantii Xamiide ahayd halkaa wuxuu ku soo xirta bayn. Islaan inay dhimatay, inay nooshahay ma aqaana. Baydhaban xukumi jiray loolan jiray Xamiidu, kornaylad beed, kornaylad waa salaamaya hadday nooshahay, Kornayl Xamiidu. Halkaasaa caloosha ka horraysaayo. Abwaan ama alfanaan Cabdirashiid waa mushaari dowladda Puntland buu xildhibaan ka yahay, ayaduna qoriga u sitaa. Eeddaas asagu ma laha, eeddaa waxaa iska leh baarlamaanka number one, eeddaa iska leh oo raalli ka ah duulimaadka iyo in golaha baarlamaanka maanta looga duulo Puntland. Ninka la yidhaahdo, ninka uu kursiga ku haysto oo Cabdirasaaq ah, farriin baan leeyahay. Guddoomiye Cabdirasaaq, Cabdirasaaq, nin baa Ilaahay kaa dhiga. Abwaan kursi waxa uu raadinayo kursiga Dani ku fadhiya maaha, kursiga Lugatoor ku fadhiyana maaha. Kursiga uu raadinayo Cabdirashiid Yuusuf Jibriil fanaanku waa kursiga aad ku fadhiyid. Nio ninka ama xaashaa wajuude waa lasu libindaayaaye. Intaad u tagtoo lugaha qabatid, waa kaa laandherisay wiilkana Cabdallaahi, runtaa fiicane. Intaa u tagtoo lugaha u tutuujisid, kursigaaga hoo dheh, igana raallahaw dheh, waa khaldamay inaad dubayse aysan ahayn, xasaanadana ka qaad, lana xisaabtan adaa sharci dejintii waddanka ah. Taasaan ku leeyahay. Madaxweynaha Puntland asagana halaga gaarsiiya. Madaxweyne, halbaa adigana ku leeyahay, xukuumaddaada iyo dowladdaadu, madaxweyne, waxaan bulshada iyo deegaanka dad aan u dhaxayn karin baa kaaga buuxa, kuraastana kuu haya. Runtaa lasu sheegaa moogta. Madaxweyne, ninkaan deegaankiisa iyo qabiilkiisa iyo dadkiisa kaa xigsan karin, waxaad kursiga ugu caananuujisid ama carruurta ugu biishid, anuu ma garanayo sababteeda, ma garanayo. Hebel deegaan buu matalaa, dad buu matalaa, ha ku filnaado. Laakiin adiga iyo dhammaan deegaanada Puntland cid idiin dhaxaysa adiga iyo shacabka ma jirto. Xaqiiqdu taa wey. Dadka dowladdu tabaysa, madaxweyne, keen meesha. Madaxweyne, wasiir iyo haddii Alla kuu roon yahay agaasime Iyo haddii Alla ku roo yahay, muxuu ahaa, guddoomiye gobol aan adiga iyo idiin dhaxayn karin dadka uu matalo. Madaxweyne, billah calayk, ha ku naasnuujin meesha. Carruurtooda biil, carruurtiisa biilkiisa waxba kaama gelin. Hadda arta meelaha fariisiyo biil u qor. Madaxweyne, dadka iyo adiga idiin dhexeeya meesha keen. Waa salaamaya reer Puntland. Difaac baa idinku waajibay. Difaactama, ama Sool ahaw, ama Haylaan ahaw, ama Bari ahaw, ama Mudug ahaw, ama Nugaal ahaw. Difaac baa maanta ku eg ee difaacaaga xiro 360 digrii ah, naftiinna iyo maalkiinna difaacay. Intaasaa idin leeyahay. Allah idin guuleeyo. Waa guulaysanaysaan oo shakitaa igagama jiro oo Xasan iyo wax la mida Puntland loogama rajo qabo, laakiin naftiinna difaacda, maalkiinna difaacda, masabkiinna difaacda. Kuwa horgallada ah ee la soo kiraystay ee biiriqaatayaasha ah ee maanta abwaanku u dambeeyey, fanaanku u dambeeyo, yaalkaa shalay ku hayay Puntland, Puntland shalay ku hayay, maantana la soo fadhiya Puntland baa Sanaag ka jaraya. Sanaag adeer gacal iyo nin la yidhaha Siciid Cali Shire oo suldaan ah iyo uqaasha ka hooseysaa taladeeda ka go'da. Taladeedu kama go'do wiil yaroo kataar sita sagaal liida, kama go'do taladeedu. Talada Sanaag marka yaan la suurad xumayn. Dadka reer Sanaag yaan la caayin aqligooda. Dadka reer Sanaag yaan, haddii Alla ku ron yahay, suuraddooda la xumayn. Dadka reer Sanaag waa dhulkii xadaaradda, waa dhulkii waxgaradka, waa dhulkii izimada iyo saldanadii soo jireenka ahayd. Ma aha wax lagu ciyaari karo aragtideeda iyo suurad xumaynteeda. Alfanaan 400 oo soo qaaday cuntay hadda koonkaa ku dhacday intaada ku dhiman oo wiil kale oo reer Warsangeliya halkaa kaa toogan, walaalo la carar meelahaas, orod makhaayad meelaha ka furo, meelaha makhaayad ka furo. Raggii aad shalay laysay, kuwii baarlamaanka ka saadhay, waa joogaan meesha, waa hee, way joogaan. Marka nacas ha noqon, nacas ha noqon, isdaas raaci. Aqliga ku jira Xasan waa mid keliya ku fakaraya inta dagaalka Calmiskaad lagu jiro ama Calmadow ama argagixisada reer Puntland ku mashquulsan yihiin, gudahaad wax kasta ka samayn kardhaayo ciidankoodii waa mashquulsan. Maya, caqli khaldan buu isku dhufsaday. Waxaan rabaa dawladda iyo shacabkuba inay tusaan oo deg deg u jawaabaan oo tusaan inaan Puntland ay afar iyo shan furimood iska difaaci karto, inaysan ahayn kuwa ciidankeedu kooban yahay oo hal meel keliya dagaal ka geli kara. Xasan, waa inaad tustaan sidaa markii hore tusteen in Puntland ay ayadoo Mudug ka socoto oo Sanaag ka socoto oo Bari ka socoto inay Nugaal la difaacan karto. Taa in la tuso wey. Xasanow, waa ku kadsoomaysaa. Ballanna waxaan kaaga qaadaynaa in mar kale iyo Raaskaamboni aad la kulantid. Mid kastoo aad lacag soo siisid, mid kastoo aad soo didhid, waan qaban doonnaa, madaxiisana bac kugu soo ridi doonnaa. Aad baan idin salaamayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Isdifaac wacan.